Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Aan soo dhawaada oo faacil khayr iyo mar kale asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh. Walaalaha hore noola joogana waxaan ka codsanayaa inay share, comment, maaragtay, like ay saaraan. Walaalaha kale oo nagu cusubna waxaan ka codsanayaa oon hore noogu saarin, subscribe-ka ii saara, aan nalana jooga ilaa insha Allah fideogu noo dhammaan hayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Caawa hamiin walbaba maaragtay waayihiisa ayuu wartaa. Xala saacadan oo kale maanta waa 1dii bishii maaragtay May 2021ka. Maxaa tiraahday? Waxaan leenahay alxamdulilaah, biri dhacaw yar ayaa noo soo iftiintay dalkeenii. Dadka qurbaha jooga waxa weeye wadankii baan saa u eegaynaa, waayo wadanku waa wadankanagii, waaridkana iyo walaalahana iyo dariskii iyo Soomaaliya oo dhan ayaa ku nool. Annaguna waxaan doonaynaa caruurteenna inaan kusoo celino dal dad lana aan noqono oo aanan noqonin korsaar maaragtay aan wadan lahayn in naloo arko ma doonayno. Dowladaha aan la joogno, dowlad xoog leh markay kaa dambeydo xitaa dadku kuguma dhiiran hayaan. Marka yaa la moodin oo lasdhihin dadka qurbaha jooga dowlad uma baahna. Marka dowladnimada iyo baahida loo qabo annagaaba dareemi karna. Marka waxaan leeyahay alxamdu alshukri rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi aan dhahno Soomaaliyey, alxamdulilaah aan niraano. Waayo maanta maxaa tiraahday, waxaa lislahaa amay waa Soomaaliya isbooxbooxaano baarlamaankii iyo madaxweynihii horeba ay dhahaan maaragtay waa labadii sano waa lagu sii socon hayaa oo hal dhow halkaas dhibaata ka timaadaa kale. Hadda waana la ogyahay oo de maaragtay guryihii aqoonyaha lala saaran yahay oo ciidankii, ciidamadii iyo milatarigii magaaladii ku dhex jiraa. Marka milatari magaaladii dhex fadhiya, maxaa tiraahday, baarlamaankii iyo madaxweynihii hore hadday maaragtay ay iyagiina ay qaladkii kusii socdaan, waxa weeye niyad jab kale ayay nagu noqon laheyd. Marka intii lala tali karana waa lala talishay, annaguna waan ducaynaynay, taladanadu hadday gaartana waa khayr. Marka alxamdu alshukr rabbilcaalamiin aan leenahay, alxamdulilaah, awoodda iyo maamulka Ilaahay baa wata. Marka Soomaaliya alxamdulilaahi aan niraano. Madaxweynihii hore wuxuu ku wareejiyey maamulkii maaragtay doorashooyinka, maxaa tira, wuxuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Ilaahay aan ka barino ra-iisul wasaarahana Allaha la garab qabto, towfiiqdana Allaha waafajiyo. Ilaahay aan ka barino in Ilaahay madaxweyne caadila Ilaahay noo dhaliyo, madaxweyne dalka iyo dadka iyo diintooda u tura oo ka naxaya oo dadka diintooda iyo dalka iyo dadka ilaaliya in Ilaahay noo dhaliyo aan Ilaahay ka barino. Waa bil Rabadaan, waa tobankiiba caawa bilaabata, tobankii ugu dambeyday. Marka walaalayaalow Soomaaliyeey, waxaan idinku dhiirigelin hayaa in Ilaahay la baryo oo Ilaahay maaragtay la ducaysto. Ducadu waxa weeye qadarka, xitaa ducada way leexisaa. Qadarkii Ilaahay xaggiisa kaaga qornaa iyo wixii kuu qornaa, haddii ducadaada si kal iyo laabaad Ilaahay u barisid, qof toosanna aad tahay, Ilaahay qadarkii wuu kaa tirtirayaa, sida diinta Ilaahay maaragtay rasuulkeena nagu baray calayhi salaatu wasalaam. Marka horta alxamdulilaahi aan dhahno. Soomaali caawa wada faraxsanta, alxamdulilaah. Haddii maanta uu yiri madaxweynihii labadii sano oo qaribneedoo baasoo maaragtay sharci darrada ahayd waan ka noqday, baarlamaankii ayaguna maaragtay markii hore sharciyeeyana ay ayaguna ku raaceen, waa alxamdulilaah. Tilaabada ku xigta ayaa dadka gobolkii sii saadaadinayaan. Waxaan leenahay khayr rajeeya, niyadda khayr u sheega, wanaag ha laysgaargaarsiiyo oo ha la yiraahdo, ha lala taliyo ra-iisul wasaaraha. Ma garata? Madaxweynahana waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha sidaa u tiri waa ugu wareejiyey, waa inaa free aad ka dhigtid oo aadan dabada ku dheganaan, waa inaadan maaragtay aadan dabada ooga istaagin, ii sheeg ciribta kabta waa inaadan oga istaagin. Qof hadduu kabta kaaga istaago, ma ogtahay, hore uma dhaqaaqi karaysid. Marka madaxweynow, sidaad u tiri waan ugu wareejiyey, saas gacmahaaga isa saara, meel iska fadhiiso. Aduu daad soo sharaxay, haddaad soo sharaxan aday kuu taallaa. Laakiin ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay.
Ra-iisul wasaare, mas-uuliyadaada qaado, hore u soco, jaljaleeca iska daa, nin adag oo oh, maasha Allah. War markuu khudbay hayo si fiican ayuu u khudbeeyay galabta, maasha Allah. Saasaa la rabaa. Indhahaaga kor u qaad, si wanaagsan u hadal. Waa inaad dadka aad maaragtay si wanaagsan aad u kala jahaydaa. Waa inaad niihow maar dadku waxay kugu xamanhayaan inaad yara cara badan tahay. Carada iska daa, isku soo jiidjiid. Maxaad tiraahdayey dadkii tiri inta siyaasadda lasoo diburootamaya iyo maamul goboleedyadii isku keen. Yaa insha Allah, Ilaahay idankiis. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwa daacad ku ah oo kula shaqeeya, yaa garab ka dhigo. Dad daacad ku ah garab ka dhigo. Qofka waxaa la Ilaahay khayrka la maago, la taliyaalkiisa Ilaahay u hagaajiyaa baa layidhi. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa la taliyaalkaaga, ra-iisul wasaare, Allah kuu hagaajiyo, Ilaahay tawfiiqda ha ku waafajiyo. Ilaahay waxaan kuu weydiinaynaa, waa bil Rabadaan baan ku jirnaahe, sida wanaagsan oo Soomaaliya ku badbaadi karto Ilaahay ha ku waafajiyo. Ilaahay baa waafajinta iska leh. Adigana la taliyaal wanaagsan xulo. Dad xumo oo maaragtay xaaraan ku naaxiyaal ah ha xulanin. Dad nadiifa oo warac ah oo xalaal quutayaal ah. Yaa ummadda dad wanaagsan kama dhammaanine, oo culummo iyo siyaasiyiin iyo nooc walba iskugu jirta xulo oo kula shaqeeya oo arrimahan kaala shaqeeya. Waayo far keliya fool ma dhaqdo, keligaabaa tahay, ma garata? Dad wanaagsan iyo guddi wanaagsan waa in loo dhiibo maaragtay. Maxaa tira, guddigii hore waa in la daadsho, guddi cusub waa in la maaragta la doorto, ma garata? Marka Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Aan madaxweynihii horena wuu ku mahadsan yahay sida uu maaragta maanta u wareejiyay arrintaas oo maxaa tahay arrimahaasna uu uga tala baxay. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Aan intaanan iyaga mahadina, Ilaahay baa mahaddaas oo dhan iska leh. Alxamdulilaah. Ilaahay wuxuu yidhi dad i mahadidana waa idiin siyaadinhayaa. War Ilaahay ku mahadiya, war Ilaahay ku mahadiya. Alxamdulilah, Ilaaha nooga yeersiiye carabkiisa. Yaa Ilaahaasaa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne ka khayr badan oo ka cadaaladsanna Ilaahay inuu asaga nooga dambaysiiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Baarlamaankan meesha fafadhiya, war walaalayaalow, qabiilo walbaay, baarlamaankan meesha fafadhiya, dowladdii Xasan Sheikh wixii ka horreeyay oo dhan ha la daadsho. Xasan Sheikh ha laga soo bilaabo. Wixii Xasan Sheikh la kowsaday nasiibkooda hadday soo noqdaan, laakiin Xasan, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasin, raggii joogay, absolutely raggaas waa in qabiiladu ay bedelaan oo rag kaloo ka nadiifsan oo ka dhalinyaraysan waa inay keenaan. Laakiin 8dii sano ugu dambeeda kuwii joogay nasiibkooda hadday soo noqdaan, ma garateen? Laakiin nimanka meesha ku duqduqoobay oo 20ka sano fafadhiya, ninka isagoo 40 jira yimid, 20 sano halkaa dhuuqahayay ummadda dhiiggeeda, ummadda intay tuba surteen dhuuqahayay, 20 sano ayuu ilma ka biilanahayay. Qabiiladii masaga ka haray? Qabiilada 20ka sano meesha loo fafadhiyay waxaan iska inta iska daadisaan qashinka ah. Dad wanaagsan soo doorta oo dhalinyaro wan wanaagsan oo waxbaratay ah, ma garateen? Odayaashii Maxamed Siyaad Barre iyo digteetirnimada iyo balaayada lasoo jaan qaada looma baahna. Dhalinyaro waxbaratay oo nadiif ah, qabiilo la arka ha soo saarato. Yaa especially dadka sharcida banaankaa watana naga iska ilaaliya. Dhalinyarada gudaha joogta oo wax ku baratay qabiilaadka waxaan leenahay qabiilo la arkaa soo saarta. Dhalinyarada wadanka joogta oon baasaboor ajanabiga aan haysanin, ninka baasaboorka ajanabiga haysta ilmihiisii dalka way ka maqan yihiin, laakiin ninka dalka ilmihiisu ay joogaan nabadgelyada iyo wanaagga ayuu ka shaqaynhayaa, ma garatay? Laakiin ninka ilmaha fogeystay yaa oo ilmihiisii dowlado kale u biilahayaan oo ilmihiisii maarata waxbarasho iyo maxaad tirahdayay aan midna aan meesha maarata aysan ka dhiganayn waddanka, yaa aanalka ilaalisha dadkaas. Waxaan kaloo leenahay ninka le ra-iisul wasaaraha, inkastoo doorasho kolley la gelahayo, horta Ilaahay ha u fududeeyo. Waa u duceyneynaa, waa u duceyneynaa. Ilaahayow la garab gal, Ilaahayow la garab gal, Ilaahow Rabbi raxmaanow ra-iisul wasaaraha garabkiisa gal.
Ilaahu Rabbi la taliyaal wanaagsanna Ilaahu Rabbi u saqir. Ilaahu Rabbi raxmaanow, welwelkii xala aan ku seexanana Ilaahu adaa mahad iska leh nooga yeeriye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu maanta, maxaa tirahday, uu wareejiyo maamulkiina uu wareejiyo doorashada. Maxaa tiraahday, inta hartana Allaha ka soo qaado inuu waraaqdii uu saxiixo ugu dambeysay oo maaragtay madaxweyneyaalku saxiixi jireen. Ilaahay ha ka soo qaado waraaqdaasna, isagaa Ilaahay awoodda iska leh. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa madaxweyne khayr qaba in Ilaahay isaga gadaashiisa uu noo keeno oo dalka iyo dalka ka naxaya. Anu waxaan leeyahay nin maaragtay, maxaa tiraahday, madaxweyne khayr qaba oo maaragtay ilmihiisii waddanka joogaana hala doorto. Nimanka wadamada ilmahooda ka maqan yihiin, inkastoo kulligood wada maqan yihiinba, laakiin haddana dadka u badan Muqdisho yaa ha laga doorto Ilaahay idankiis. Kolley dadkii baarlamaanka waxay doortaan aan arkaynaa, laakiin waa in qof la arko uu ku fakero madaxweyne yaa, maxaa tirahday, dadkan magaalada u badan qof ah waa inuu kasoo baxo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid khayr qaba midow yahaba Ilaahay ha noo soo saaro, mid khayr qaba Allah ha noo soo saaro. Ra-iisul wasaaraha Ilaahay waxa la qabto. Aan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maamul goboleedyada iyaguna inaysan khilaaf keenin oo iyaguna ku adeecaan oo ra-iisul wasaaraha wax la qabtaan oo aysan kasoo horjeesanin. Ilaahu khilaaf naga dhameey. Ilaahu khilaafku mid maaragtay taga sida Rabadaanba u dhammaaday oo u dhammaaday Ilaahu ka dhig. Ilaahu doorasho khayr qabta Ilaahu noo dedeji oo madaxweyne khayr qaba noo soo saar oo dalka iyo dadka ka naxa. Halkan waxaan kaloo uga mahadnaqahayaa ciidamada qalabka sida. Ilaahay kor ha idinka yeelo, jazaaka Allahu khayr, oo maaragtay sharci darrada hor istaagay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin Soomaaliya. Ilaahay ha lagu mahadiyo, Ilaahayna hala baryo, hala ducaysto. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelka subscribe-ka saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilaahi hala badiyo. Waa idinkaasa haddi. Asalaamu calaykum.